Aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa, taageersannahay doorashada qofkii codkaa baan taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay, waana ku boorinaynaa.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa qof iyo cod in wax lagu doorto, oo siduu qofka codkiisa uu dhiibto, qofka wax u qaban karo uu u jeedo uu doorto, aan 66 iyo gacankusku dhiib aynan lagu noqon ee qof iyo cod lagu doorto.
Doorasho qof iyo codo waa lagu qaban karaa, sababtoo annagu waa codaynay, 10 aan dhalaa codaysay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Nuur Mire weeye, waa Gaalkacyo resident baan ahay, Gaalkacyo native. Dee dadkii Gaalkacyo ku dhashay oo intaa soo taagnaayo carruurtiisu ku dhalatay baan ahay, alxamdulilah. 60 iyo haa labada biloodoo hortay 100% haddii guddiga TPEC jaaniska la siiyo oo dhaqaalahoodii la siiyo, doorasho qof iyo codo waa lagu qaban karaa, sababtoo annagu waa codaynay, 10 aan dhalaa codaysay.
Nin baa wuxuu yidhi geel soo arooriyey oo 3 maalmood buu soo jalaqleeyey, soo jalaqleysiiyey oo soo arooriyey oo ceelkii dul keenay baa ceelkii loo diiday. Dib buu u celiyey, xeradii kuma dib u celiyey geeliyo ooman. Waxay la tahay aniga in doorashada 66-dii lagu noqdo inay la mid tahay geelaas ceelka dul yimid oo dib loo celiyay. Hawl badan baa la soo qabtay. 25 sana guryo bay soo ahayd, nin walba wax ku hameeyey, nin walba meel keenayey, nin walba ma taqaannaa meel gaarsiinayey. Maanta meesha ay marayso inaan dib loo celin karin. Qofkana meel kastoo la aadayo oo guri haddii la dhisayo oo muddo loo qabto, gurigaan 6 bilood baa lagu dhisayaa, gurigu waa 7 bilood, 8 bilood waa gaaray. Ayad qur'aana maaha lagu joogno 8da January, muxuu January, ayad qur'aana ma aha. Waa waxaynu awalba inagu samaysanay inagoo dad reer Puntland oo isu yimi. Haddeera inta waxaynu ka burburi lahaayeen waa waxaynu sababsan karno oo aan wax ku burburin karno. Waxaan anagu aaminsanahay dadka reer Puntland iyo ragga reer Puntland oo siyaasiyiinta ah ma kala jecel, laakiin ayagaa iskaga jiro kala jeclaysiinay.
Horta sideeda weligaa weligaa inaad meel fadhidid waxaa ka fiican inaad horumar samaysid. Puntland maanta waxay samaysay horumar, waa lagu soo caanamaalay Puntlandtii hore. Haddana waxay dowladdan Puntland oo Dani uu madaxda ka yahay waxay samaysay exchange, horumar bay gaarsiisay lagu higsan karo oo dhallinyaro iyo waayeel iyo caqliba ay ku higsan karaan oo ay horumar lagu sameeyey. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa, anigu qofsiyan shacab baanahay, Puntland baanahay, waxaan aad u soo dhaweynayaa qof iyo cod in wax lagu doorto, oo siduu qofka codkiisa uu dhiibto, qofka wax u qaban karo uu u jeedo uu doorto, aan 66 iyo gacankusku dhiib aynan lagu noqon ee qof iyo cod lagu doorto baan ugu danaynaya.
Haddaan aragtideeda ku cabiro, anigu fikrad ahaan aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa, taageersannahay doorashada qofkii codkaa baan taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay, waana ku boorinaynaa. Waxaan marka shacab weynaha Puntland u soo jeedinayaa inay madaxweynaha fakraddiisa isku garab taagaan, loona dareero doorashada cod iyo qofka.
Madaxweynaha Deni aragtidiisana waa raacsanahay, inuu mar labaad soo noqdona waa raacsanaha. Mucaaradkana waxaan dhihi lahaa nin muxuuha dalkiisa iyo dadkiisiba oo saa u gelayo cidna dooran mayso, cidnana madaxweyne ka dhigan mayso. Marka aniga taasaan ku raacsana. Malee maayo inay iswaafaqi doonaan because dheh meel lagaa diidan yaa lagu dhihi maayo kaala. Marka bulshada reer Puntland oo dhan inay raacsan yihiin madaxweynahooda hadda joogo inuu soo noqdona waa rabnaa, ilaahayna waa ka baryaynaa. Kuwaana waxaan leenahay walaalayaal, guryihiina iska fadhiista, tusbixiina qaata, ilaahay barya, guryihiinna iyo gurigiinaba intaba jooga. Annaga madaxweynaheena Deni ninaan ahayn ma rabno, because shantan hadda isu soo saraxday wax ay noo soo kordhinayaan, wax ay noo soo faa'iideynayaan ma jirto. Nin maalin walba qori kuu soo qaadanaya madaxweynena cid ka dhiganaysana ma laha.
Siyaasi aan is leeyahay sanadkan in lagu doorto qof iyo cod, barnaamijkan qof iyo cod hadeertaan wado in lagu doorto, lagu soo celiyo isaga oo xilkiisa ma taqaannaa, ama qofkii shacabkay rabaan, baahidii shacabkay rabaan ee qofkii rabaan ay ku soo doortaan. Hadda waxa weye mucaaradkan haddeer leh barnaamijkan baan ka soo horjeednaa oo tarihii baan ku wadanaa. Waxaan leenahay barnaamijkaas wax badan baa ku khaldamay, Puntland waa ku daandaantay.
Aan iska dayno oo aan qof iyo cod aadno, oo qof walba oo shacabka ka mid ah codkiisa maarata kusoo doorto madaxweynuhu rabo.